Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Agostna waa 2, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba wasaaradaha cusub ee lagu soo kordhiyey xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Itoobiya Jawar Maxamed oo afka furtay islamarkaana ka hadlay maqnaanshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaga oo dowladda Itoobiyana fariin culus u diray meesha uu ku maqan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo faahfaahinno kasoo baxaya qarax goordhaweyta ka dhacay magaalada Muqdisho oo khasaare geystay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Itoobiya Jawar Maxamed ayaa ka hadlay maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo la la-yahay muddo ku dhow 2 bilood, islamarkaana aan kasoo muuqanin saxaafadda. Waxaana Jawar Maxamed, hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya, uu sheegay in dowladda Itoobiya looga baahan yahay inay caddeyso meesha uu ku maqan yahay ra-iisul wasaaraha dalka, oo guud ahaanba ay dhibaatooyin fara badan ka jiraan dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ilaa iyo hadda la la-yahay meel uu jaan iyo cidhib dhigay ra-iisul wasaaraha. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay maqnaanshaha ra-iisul wasaaruhu ay sheegayeen in ra-iisul wasaaraha uu ku xanuunsan yahay waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasina lagu dabiibayo, balse ma jirin warar rasmi ah oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Mucaaradka dalka Itoobiya ayaa ilaa iyo hadda aan ogeyn meesha uu ku maqan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba xaaladiisa. Dowladda Itoobiyana afka ayay ka xidhatay inay ka hadasho arrinta ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana haatan ay u muuqataa in maqnaanshaha ra-iisul wasaaruhu ay sii weynaanayso oo dalka Itoobiya oo dhan laga dareemayo. Hogaamiyaha mucaaradka Jawar Maxamedna waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya uu waajib ka saaran yahay in ay caddeyso xaaladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku sugan yahay. Waxaa laga cabsi qabaa in ra-iisul wasaaruhu xaaladiisu ay aad u daran tahay, islamarkaana ay dowladda Itoobiya qarinayso. Waxaana dad fara badan oo shacab ah oo arrintaasi wax iska weydiinaya ay baraha bulshada wareejinayeen in ra-iisul wasaaruhu xaaladiisu aanay wanaagsanayn, haatanna dalka Itoobiya looga baahan yahay inay caddeeyaan xaaladda ra-iisul wasaaraha iyo weliba maqnaanshihiisa iyo meesha uu ku sugan yahay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa haawanaya, waxaana laga sugayey Abiy Axmed in uu dardargeliyo wadahadaladii kooxda TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya iyo weliba dagaalada ka socda dhanka Oromada. Kooxda Olana waxa ay sheeganaysaa inay guulo ballaadhan ka gaadhay dagaaladii 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ka dhacay gudaha deegaanka Oromada, waxaana weli isa soo taraya guud ahaanba cabsida laga qabo kooxdaasi Ola oo kusoo shaqeysa dhanka magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Itoobiya oo caasimada dalka ee Addis Ababa ay ka mid tahay. Si kastoo ay ahaataba, Jawar Maxamed waxa uu sheegay in xaaladda cakiran ee dalka ka jirta aanay ahayn xaalad xilligan laga aamusi karayo ama ra-iisul wasaaraha la qarin karayo, oo xaaladiisu ay u baahan tahay in dadka dalweynahaasi Itoobiya u dhashay lala xiriiriyo ama loo sheego xaaladihii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaan la arkin ama aan kasoo muuqanin saxaafadda muddo ku dhow 2 bilood, arrintaasi oo guud ahaanba tuhun fara badan keentay iyo weliba in ra-iisul wasaaruhu uunan joogin waddanka gudihiisa, islamarkaana uu ku maqan yahay waddanka dibadiisa oo halkaasi lagu dabiibayo, xaalado caafimaadna uu ugu maqan yahay waddanka Imaaraadka Carabta. Balse ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka dowladda Itoobiya oo xaaladda ra-iisul wasaaraha ka hadlaysa. Waxaana dad badan ay isweydiinayeen in ra-iisul wasaaruhu haddii uu fiican yahay ama ay xaaladiisu wanaagsan tahay ay dowladda Itoobiya ka hadli lahayd oo ay soo dayn lahayd wararka ra-iisul wasaaraha. Balse ra-iisul wasaaruhu waxa ay u muuqataa in ilaa iyo hadda aan xaaladiisa laga warhaynin, oo dad badanna ay sheegayaan in xaaladiisu ay aada u daran tahay marka la eego aamuska dhanka Itoobiya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahaasi ra-iisul wasaaraha ka hadlayay. Haatan anigana wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, gaar ahaana xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa waxaa lagu dhawaaqay golaha wasiirada ee cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirada magacaaban ee xalay lasii wargeliyey ayaa saaka looga yeedhay xafiiska ra-iisul wasaaraha si goobjoog ay uga noqdaan munaasabadda ku dhawaaqista golaha wasiirada Soomaaliya. Golaha wasiirada la magacaabayo ayaa ah 25 wasiir, halka xukuumaddii hore ay ahayd 26 wasiir. Waxaa gebi ahaanba la baabi'iyey wasaaraddii gargaarka iyo masiibooyinka, halka wasaaradda dastuurka oo horey gooni u taagneyd lagu daray wasaaradda cadaaladda. Waxaa golaha lagu soo kordhiyey wasaarad cusub oo ah wasaaradda bey-ada iyo weliba isbeddelka cimilada.
Qorshaha oo ah in shalay gelinkii dambe ilaa xalay in lagu dhawaaqo wasiirada ayaa dib u dhacay, islamarkaana waxaa maanta la filayay in salaadii duhur kadib lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada, waxaana ilaa iyo haatan ay soo gaadhay in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliyana uu soo bandhigo golihiisa wasiirada ee muddada dheer laga sugayay. Marka lasoo magacaabayo wasiirada, waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ku sugan inta badan wasiirada cusub ee warqadda ra-iisul wasaaruhu uu haysto ku qoran oo la filayo in lagu dhawaaqo, in si rasmi ah loogu dhawaaqo xafiiskiisana ay si rasmi ah uga soo baxaan golahaasi wasiirada. Waxaana ka mid ah dadka xafiiska ra-iisul wasaaraha ku sugan ee halkaasi jooga Mukhtaar Robow Abumansuur oo la filayo in loo magacaabo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo weliba la dagaalanka fikirka xagjirnimada. Waxaana haatan ku dhawaaqaya golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya afhayeenka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Farxaan Jimcaale, waxaana laga sugayaa inuu halkaasi si rasmi ah uu ugu dhawaaqo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaana golaha wasiirada la filayaa inay kasoo muuqan doonaan wejiyo fara badan oo cusub, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waraaqda uu ra-iisul wasaaruhu hayo ayaa marar badan isbedeshay, iyadoo inta badan uu la tashiye la sameynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda, kuwaasi oo galaangal siyaasadeed ku lahaa magacaabista wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax xooggan oo goordhaweyta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi laga maqlay degmooyin dhowr ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sida wararka la helay ay tilmaamayaan, qaraxa oo ahaa miino waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Tarabuunka iyo weliba isbitaalka Masaarida ee degmada Hodan, waxaana lala eegtay ciidamo militari ah oo halkaasi marayay, kuwaas oo ka badbaaday weerarka. Inta la ogyahay, laba qof oo shacab ah ayaa goobtaasi ku geeriyootay, waxaana laamaha ammaanku ay sheegeen in khasaare kale oo weerarkaasi uu geystay aanay jirin. Ciidamada booliska oo uu watay taliyaha saldhigga Hodan Xuseen Cadceed oo tegay halka qaraxa uu ka dhacay ayaa sameeyey howlgal kooban, iyagoo gacanta kusoo dhigay dhowr dhalinyaro ah oo ay ka shakiyeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa booliska, ayaa kordhiyey howlgallada lagu sugayo amniga. Haddana waxaa weli dhacaya weeraro kala duwan sida qaraxyo, dilal iyo dhac ay geysanayaan budhcad ku sugan caasimadda. Howlgalkii u dambeeyey waxa uu xalay uun ka dhacay isla degmada Saaka qaraxa uu ka dhacay, islamarkaana waxay u muuqataa in guud ahaanba amnigu weli aanu sugnayn oo ciidamada ammaankuna aanay ku filnayn inay xaqiijiyaan guud ahaanba amniga xaafadaha kala duwan ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda cusub ee Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay wax badan ka bedesho amniga caasimadda oo sii xumaanayay muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii May ee sanadkan. Guud ahaan caasimadda Soomaaliya dadka deganaya waxay sheegeen inay wajahayaan cabsi xoog badan habeenadii lasoo dhaafay, oo guud ahaanba ay dhac iyo dilal ka geysanayeen kooxo hubaysan oo abaabulan gudaha caasimadda, walow booliska Soomaaliyana ay daba socdeen oo ay sheegeen in howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Muqdisho. Balse dadka shacabka ah ayaa dhaliilo u jeediyey booliska Soomaaliya oo sheegay in aanay gaadhin meelihii looga baahnaa ee la doonayay in kooxahaasi laga soo tirtiro, balse boolisku uu ku sugan yahay meelaha laamiyada iyo weliba meelo howlgallo horey looga fuliyey oo aanay ciidaba joogin. Dadka ay soo qabanayaan ay u badan yihiin dad shacab ah oo iska caadi ah, dadkii dilalka geysanayay iyo weliba kuwii ku lug lahaa amni darrada caasimaduna ay weli ku sugan yihiin meelihii ay dhibaatooyinka ka geysanayeen. Akhyaarta ashrafta li hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.